Si bini aadan ha u noolaana buuri. Marka waxaa jira, marka laga hadlayo maaragtay kelimaadka, waxaa jira waxa idhahdo manduuq iyo mafhuum. Ama haddaan kaa idhaahdo war bini aadan noqo, haddaan ku idhaahdo, manduuqu waa maxay? Ma tihid bini aadan maaha, waxaa tahay war bini aadan noqo aan ku idhi. Mafhuumkeeda maxaa ka dambeeya? Bini aadan noqo waxaa ka dambeeya ma tihida noqo, wax kalaa tahay oo bini aadan ahayn. Matalan waxaa tahay xayawaanka dadka laayaa tahay, matalan waxaa tahay xayawaanka dadka dhacaa tahay oo yey iyo waxaa tahay dacwi iyo waxaa kaasa. Matalan waxaa tahay qof dulli aqbalaya sida dameerka oo kale la rarto. Markaan ku idhaahdo war bini aadan noqo, waan ku caayay.
Haddaan ka wado qofka dhahaya bini aadam noqo, hadduu ka wado kor isu qaado ishagaajini.
Oo aan soo socdaa, manduuq iyo mafhuum baa jira. Okay, Xamza marka aan akhriyo taariikhdiisa islaamiga ah, waxaan islaahay hadalkiisu wuxuu u jeeday wanaag, wuxuu u jeeday Qur-aankay ku qoran tahay dadka aan islaamka dabaqayn waa xayawaan, inahum kal ancaam bal hum adallu sabiilan ulaa'ika kal ancaam. Marka Ilaahay dad bini aadam uu leeyahay waa xayawaan.
In hum ilaa kal ancaam.
In hum ilaa kal, waxa kaloo maahan, waa xoolo, waa nicmooley. Marka markuu arkay inay dadkii aynan se u shaqaynayaan uu ka yaabay oo dowladdii dhex yimiday oo uu arkay sida aan maanta sheegi doono, 60% wax ku dhow shaqaalaha dowladdu ma soo shaqo tagaan, mishaarkan way qaataan, bal waxay joogaan Maraykan iyo Canada iyo Yurub Iyo Nairobi joogaan, mishaarkiina way qaataan.
iyo Nairobi.
Isagu waxaasi waxbuu ka ogaa, laakiin markuu statisticgii u yimiday argagax buu galay. Marka wuxuu dhaha bini aadanownu odaa u isticmaalay. Okay, nin aqoon-yahan ah oo Soomaaliya oo waliba aqoon-yahanka culus ah ayaa la fadhiya reerkii uu ka dhashay. Reerkii buu ka leeyahay maanta kadib waa inaan bini aadanowno. Markaas iyaduna waxay leedahay manduuq iyo mafhuum. Maanta kadib
inaan bini aadam noqono.
Xukuumaddan maanta imatay wayna bini aadamaynaysaa, bini aadan ha noqono buuri. Saa buu ujeeda yani. Wixii hore markii hore xayawaan bini aadan maan hayn, iyadana waa saas. Kadib waxaan arkay nin kale oo maamul ah oo hadlaya, wuxuu leeyahay Soomaalidu way ka baxday bini aadamnimadii, waxaan u baahannahay inaan bini aadan noqono. Marka arrimahaasi markaan akhriyey, maadaama aan ku noolahay reer galbeedka, waxaan akhriyey waxyaalo yaab leh. Matalan saddex kelmadood baa la isticmaalaa marka galbeedka la joogo oo dadkeenu u baahan yihiin. Kelmadda koowaad ee la isticmaala waxa weeyaan emancipation of man, ansanatu linsaan, qofka bini aadanka hala bini aadaneeyo. Way la socotaa?
Si fiican, waa kow.
Waxaa la isticmaalaa kelmad kaloo dhahdo human of animal, xayawaanat alinsaan, insaanka in la xayawaaneeyo.
Oo qofkii baniaadamka xoolo laga dhigo.
Xoolo laga dhigo.
Gartay.
Mid saddexaad baa la isticmaalaa, waxaa la yidhahdaa tashayu linsaan, in insaanka ya human objectification, insaanka in laga dhigo shay.
Shay ama item.
Laga dhigo chosification, farsku dhahda chosification waa inuu qofka bini aadanka ah shay laga dhigo. Okay, tasallucu linsaan waa in laga dhigo wax la gadan karo. Iminka haddaad adigu oo dunyadiin ah aad CV-gaaga qortid ood u dhiibtid meel shaqaa ka doontid, qofka meesha fadhiya shaqada ku qoraya ma eegayo bini aadamnimadaada, aqoonta madaxaaga ku duugan ma eegayo. Saddex shay waa u muhiima: awooddaada, imisaad dhaamin karaysaa, lacag baan ku siinaya, waa inaan ku cabo. Maaragtay iminka ninkan maaragtay ciyaartooyga oo reer maaragtay muxuu ahaa Portugiiska ah ee Sacuudigu soo gatay, waxa uu Sacuudigu ku sameeyey milyar bilyan dollar yaa ku baxaysa 5 sannadood amba 4 sannadood amba 2 sano qaar beedi, bilyan bilyan dollar.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo 200 milyan oo dollar waa mishaarkiisa sanadkii. Waxaa yidhi waa ninka ciyaartooyda ee adduunka ugu qaalisan. Number two, waana ciyaartooy ciyaartiisa laga maarmay. Ismale Haddaan inanka imika Faransiiskii madow, magaciisa ma aqaano, aadka u ciyaar fiican, hadduu Sacuudigu soo qaato, uu soo iibsado oo uu lacag intaa ku soo iibsado, waa ciyaartooy meesha ugu fiican iminka socda. Laakiin kani fariiquu ciyaarayay, kooxduu ciyaarayay, waxay fadhiisiisay maaragtay dibadda oo wuxuu soo geli jiray rubuca saaca ugu dambeeya. Kuubkii adduunkana waxay fadhiisay Bortugiisku dibadda oo wuxuu soo galay saacadii ugu dambeeyay. Kii lacagtaa qaatay maxaa yeelay dowladda Sacuudigu waxay eegtay, la socdaa, waxay eegtay ninkani magaca uu leeyahay adduunkana Sacuudiga muu soo jeedin karayaa, magaciisa waxaa ku jira dan nooma annaga.
Xayisiina ku jirto marka.
Xaysiyaa ku jirta bas, waa silca. Ninkani waa silcad, lacagaa la siin waa silca la soo iibsaday. Waa arrinta aan sheegaynaa, objectificationka. Marka kelimaadkani aan isticmaalino, bini aadan ha noqono iyo bini aadan inaan noqonin, waa kelimaad laga isticmaalo reer galbeedka, maaha bini aadan Soomaaliya laga isticmaalo, maaha mustalaxaad iyo erebixin Soomaaliya laga isticmaalo. Maxaa markaa inagu dhacay? Saddex jira inagu dhacday, siyaasigeena ku dhacday. Jiro waxaa ku dhacday inaad istinsaakh, hadallada soo dhoofi, dadkaa ku isticmaal. Madaafiic halkayna ku haynaa qanaabil masaakiin inay saaka qureecdeen amba qadeeyeen amba casheeyeen la garanayn, yaan madaafiic fikriga ku aayeena oon ka leenahay waxaa noqon, waxay noqonayaan masaakiinta waxay ku leeyihiin war waxaan doonaa, waxaan cunay, waxaan cabnaan doonaa, dhaqan xidhanaan doonaa, beritoole markaan soo kacay ilmahaygu iskool u tagay rabo doonaya. Waxaan iga daa mustalaxaadkani reer galbeedku markay dhergeen dhergu ka keenay. Annaga halka markay dadkii waxay isticmaalayaan, qofkii wuxuu gaadhay waxay dhahdo maaragtay post modernization, maa bacda alxadaatha, ilbaxnimadii baa la dhaafay, dadkii way xayawaan way dhaafeen, wax kasta way dhaafeen, markaas waxaan ka sheekaysanayaan. Adiguna waxaad nooshahay maa qabla alxayaat. Ma fahamtay markaa, sheekho?
Si fiican.
Marka muuyadatan kelimaadkan la isticmaalayo iyo aniga iga argagixiyey, argagaxaas baa ii keenay inay dhahdo war waxaan maan u baahannahay mise uma baahnin? Marka maxaan u baahannahay? Laba shay. Soomaalida maanta marka waxaa isticmaalaya waa aqoonyahano waaweyn, master, doctora wada haystaan. Waxaa maxaa dhahdaa? Ya macrifa dhahdaa, macrifa, knowledge, cilmigii way hayaan, laakiin maxaa ka maqan dadkaas? Wacyi baa ka maqan.
Meeshuu joogo inuu ogyahay.
Inaad cilmigaaga iyo wacyigaaga waa laba shay. Aqoontu waxay ku baraysaa ba ta lagu daray waa bata bas, laakiin wacyigu wuxuu ku barayaa sideed u adeegsanaysaa aqoontaadii, sidee u adeegsanaysaa waxaan loo yaqaano conscience-kaagii, sidee u adeegsanaysaa.
Marka aqoontu waxay u baahan tahay wacyi, caqli iyo meesha aad joogto inaa ogtay.
Wacyigaa waxaa sababa wacyigu waa caqli iyo meesha iyo dadka iyo isticmaalka. Waxaa wacyi baa dhada, wacyi baa dhada, maha cilmi. Cilmiga qof kastaa baran kara. Walidaalika waxaa dhahdaa ninka la dhahdo maaragtay ninkii xakumi jiray Bicofetish, Cali Bicofetish, wuxuu yidhi alinsaan almutacalim wuxuu ka daran yahay insaanka khayr mutacalimka hadduu rabo inuu tug noqdo, laana isagoo qalin buu ku xaday, kan muxuu ku xadayaa? Isagoo xadaa la qabanaya kii kale miskiinka, war dhig lacagtaa laga leeyahay, kan ma arkaysa meel dhiga uu qaadayba, qalin buu ku qaaday, dawuu soo iibinaya wasiirka caafimaadku, dawadii buu ka reebtay wuxuu doonaya oo dhan. Nin baa beri Jabuuti guri dhisayay, Carab ah oo Imaaraati ah, 1100 guri inuu dhisahay. Waxaa lagu yidhi waxaad ka dhigtaa guryaha 850, 840, inta kaleetana aniga shub. Kunkii iyo intii kale wuxuu u shubayaa ninkii dee meesha markaa madaxa ka ahaa. Wuxuu war waxaan maadaas xadayaa, adi maxaa kala socay buu qoro inaad dhistay 1000 aqal, dowladdii Imaaraadka iyo Khaliijka u qor intaa waa dhisay.
Waxaad arkaysa male.
Yaa arkay? Anaa ka xisaabinaya. Ya muxuu yidhi carabku? Xaamiyaha xaraamiyaha, kii ilaalinayay yaa xadaya.
Waxaa
Khalaas, sidii kitaabu dhisay uuna fahmayo, uu soo degay Jabuuti, wuxuu meesha waa ka shaqaysan kartaa, meesha waa madaxa la heshiiyo.
Waa meel la isku dhufsan karo.
Waa la isku dhisan karayo. Marka caqligeenu waa sidaa markuu yahay, waa waxa weye. Wallahu tacaala aclam.
Gartay. Sheekhana, laakiin erey bixintan weyn ee bani aadam aan noqono halkee ka keennay waa isweydiin karnaa haddaan sii falanqayna marka hore. Haddana maxaa ugu isticmaalaynaa meel khaldan oo keenayso qofka siyaasiga inuu meel khaldan ku isticmaalo, dadkii loogu talagalay aan ahayn uu korkooda ku isticmaalo?
Horta ma ogtahay, jazaak Allah khair, horta ma ogtahay bini aadamku waxaa dhahdaa wuxuu u yahay raq. Raq sooma naqaan? Wuxuu raq u yahay aqoonta uu soo barto. Qofku markuu adduunka Carabta wax ku soo barto, uu Soomaaliya yimaado, Wuxuu rabaa inuu sameeyo dowlad u eg dowladii Carabta. Suudaan hadduu ka yimid, dowladda Cumar Albashiir oo kale inuu sameeyo doonaya. Hadduu ka yimid Masar, dowladdii Mubaarak amba Siisi oo kale inuu Masar Soomaaliya ka sameeyo doonaya. Hadduu ka yimid Khaliijka iyo Sacuudiga, kuwa yaree maaragtay isku shubaya, maaragtay maxaa dhaha, bukuurka.
Bukuurka iyo qiiqa.
Qiiqa yaree kaafiga iyo bunka qaxwaha cabaya, timirta ku dardaraya.
Waxaas
ee cadarka biif biiftaas ku yarhaya ayuu doonaya meesha ka sameeyo. Oo guryaha iminka laga sameeyo haddaad aragtid Soomaaliya amba Somaliland amba Jabuuti laga sameeyo, waa guryaha Khaliijka, dadka lacagta la guryaha dhistaan. Guryahani Maraykanka iyo aadka u qurux badan ee yaryare ee haddana aanan baqbaqda aan lahayn maaha, waa guryo guri ka tagay. Soo qofku hadduu ka yimaado Malaysia, wuxuu doonayaa inuu dowladdii Malaysia ka sameeyo Soomaaliya. Hadduu Yurub ka tago, wuxuu doonayaa inuu ka tago, laakiin wuxuu ku darayaa dhaqankii xumaa ee ahaa boobkii kama tagayo, xataa Yurub hadduu ka tagay iyo Maraykan. Okay. Idan mushkiladdu waxa weeyaan, akhi, waxa weeyaan qofka Soomaaliga asaaskaa laga qaldayaa. Siyaasiga Soomaaliga asaaska ka khaldan.
Waa mushkilad.
Asaasku hadduu kaa khaldan yahay, xagee u socotaa?
Meel khaldan.
Faman asasa bunyaanahu calaa taqwan min Allahi waridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa juufin haarin fanhara bi Kaba Ilahay baan weydiinaya su'aal: qof asaaskiisa Alla kaba ku dhisay iyo qof asaaskiisa uunan ahayn mid dhisan oo jilicsan oo markaaba dumaya, ma isleeyi buu Ilahi tabaaraka watacaala?
fi naari jahannam.
Ma sino.
May.
Marka annaka asaaskeena waxa weeyaan dowlad noocaan rabno ma garanayno, shacbigaan la noolahay ma garanayno, meesha aan tagnay baan ka soo qaadaynaa waxa yaala, waxaan u keenaynaa dad aan diyaar u hayn waxan.
Qofkii marka waa copy.
Waa copy weeyaan. Marka problemku waxa weeyaan ereyo aanan Soomaaliya ka soconayn yaan isticmaalaynaa. Ereyadaan Soomaaliya ka soconayn, matalan hablaha odhanaya waxaan la dagaalamaynaa, maxaa la dhahdaa, dumarka la kubsanayo, kubsigaa la dagaalamaynaa, waa kelmad qofka Soomaaliga aqbali karo. Laakiin waxaa ku hoos jira, maan odhan karnaa ninka muslimka ah ee Soomaaliga ah ee gabadh qaba ee gurigiisa la degan, islaantiisa hadduu xogxogto uu ka yar dhamaysto, uu kubsaday? Waa su-aal khatara. Okay, waa dhici karta inuu qofku marka qaarkood uu yahay in qof wanaagsan oo islaantii oo bugto oo khaatiyaana uu qasbo, taasi waa macno kale. Haddana arrintaasi ma kubsi inta loo qaado iyaa la geyn maxkamado oo dowlad oo maxkamad la geyn la doonaa, ninkan islaantiisii buu kubsaday oo waa mise waxaan leenahay systematic kale oon ku dhammayna hawlaheenna marka ay dhacaan guryaha dhibaata kala dhacdo? Aaway xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi? Aaway? Annagu waxaan nahay systematic baan leenahay social ah oo bulsho ah oo arrimihiin aan ku dhammaysano. Maxkamadaha waxaa taga waxaanan wax la nacay oo la karaahaystay oo la kari waayey. Yaa maxaa taga Afrika dowladaha maxaa ka dumiyey? Maxkamadaha loo keenay ay shaqo ku lahayn. Geedka markay fadhiyaan arrimuhu way dhamaysaan, si fudud bay loo dhamaysaan. Dagaal dhan oo socday 10 sano iyo odayaal geed ku dhamaynayaan, way hayaan dariiqii u mariyeen. Waa sidii uu hadla yidhi, Ilaahay u naxariistee, wixii la yaqaanina si laga yeeli jiraa laga yeeli buri, wixii aan la aqoonna waxa loo dhan buri. Subxaan Allah, yani dadkan Ilaahay bay aaminsan yihiin, hal bay u doodoonayaan, laakiin Ilahay bay isku dhiibayaan tabaaraka wa tacaala. Marka annaka marka aan soo qaadayno Scandinavia ka soo qaadayno amba Canada aan ka soo qaadayno, Maraykan ka soo qaadayno, waxbaan is adduunka uga eegnahay, laakiin waxyaalo badan baan ku kala duwannahay. Almushtarak alinsaani almutabaayan bayna albashar baa jira, wax dadka ka dhexeeyaa jira iyo wax dadku ay ku kala duwan yihiin. Marka markaan soo qaadayno wax, waa inaan garanno mustalaxan halkuu ku dhashay erebixintani, way dhalatay, ay ku dhalatay. Matalan bini aadan, bini aadan ha noqona, meel bay ka dhalatay, meel bini aadanka laga baxay. Wadamada reer galbeedka ka mid ah, reer galbeedka waa bini aadan ba. Marka inta ugu badan markuu laba qof oo isku aagi ay wax sameynayaan, okay, adi maxaad macnin kartaa? Marka qofku leeyahay nin iyo naag waxaan ahay ma garanayo, waa is arkay uun. Markuu leeyahay qofku, maxaad ku macnin kartaa? Markaad qofka leedahay bini aadanowno, maxaad u jeedaa baa ka horeysa bini aadanowno.
Ilaa ninkaas ujeedadiisii iyo adiga ujeedadaada way kala Isku meel lama.
Way kala duwan tahay. Oo imika reer galbeedka waxaaba socda tanaan kuu sheegay ah, maaragtay, humanization. Dadka aan hanu soo celina bini aadamnimadii. Limaada? Lianna bini aadamnimadii waa laga baxaya. Dadka aan soo celino ansanat alinsaan yaa jira. Waxaa laga cabsoonaya tani kale kuu sheegaya objectificationka, in bini aadamkii la xayawaan maaragtay la shay-eeyo. Xagga cabsi baa jirta. Hal hada cabsi halkaa may ka jirtaa? May. Halkaa waxaa ka jira wax kaloo alqawl. Qawlku waa maxay? Dadkii waxay noqdeen dad wax kastiba cunaya, boobaya, iyagoo wadankii aan u naxariisanayn.
Yaa cunaya oo boobaya? Madaxda cunaysa oo boobaysa. Marka ma shicibka u baahan in la bini aadaneeyo mise waxa u baahan madaxda? Su-aashu waa taa weeye. Keebaa wadanka duminaya? Ma shicibka miskiinkaa duminaya?
Marka qofka isticmaalay ereygaas hadduu la hadlaayo hadda madaxda, hadduu la hadli lahaa ama siyaasiyiinta, macnayba dabcan samayn lahayd baad leedahay.
Okay, Cali Ciisad Bikofetish kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay uu insaanka ka hadlay, wuxuu yidhi marka aan leenahay bini aadan ha noqono, marka aan leenahay mar wuxuu yidhi waa positive, waxay ka dhigan tahay wixii Ilaahay noogu talagalay aan ahaano, inaan ka bixin.
Yani aan ku ekaan.
tilka Xuduudullahi aan ku ekaano iyay ka dhigan tahay buuri. Laakiin mar waxay ka dhigan tahay buuri waa ay nacaayaan reer galbeedku markay leeyihiin weli may bini aadanoobin Afrikaanku, way nacaayayaan markaas.
For real.
Maxaa ku jira marka? Waxaa ku jira waxa la yidhaahdo yasin nayasaya, waad hoosaysiin, daraja insaaniya weli maad soo gaadhin, ma bislaan. Walidaalika islaamku dadka muu oran waani bini aadanaynaya, wuxuu ka yidhi waxaan ii soo celinayaa bini aadanimadii nin laga qaadanayay. Bini aadan waa tihiin, laakiin waa laga qaadanaya, waa ku ilaala, waa ku difaacaya. Insaaniyatu linsaan baa dhada, insaaniyatu linsaan ee ansanatu linsaan maaha, humanization maaha. Qofka bini aadamka lama bini aadamaynayo oo dib looma samaynayo. Marka saas baa yaa maaragtay. Marka qofkan kalimaadka wuxuu isticmaalaya waa kalimaad meesheediina aan ahayn, waqtigeegiina aan ahayn.
Gartay.
Yuu ku isticmaalayaa meel aan meesheedii ahayn iyo waqti aan waqtigiisi ahayn.
That's why buuqa uga dhalanaya marka.
Waa kaas.
Gartay. Marka dowladuhu dabcan way isku daydaanoo waa la israad raacaa. Dowladda ka jirta Geeska Afrika ee aanu ku dayanno, aan isdhihi karna maanta maalan oo bani aadanimo ay ka jirto, waa dowladee?
Anigu markaan u fiirsado, jazaaka Allah khayr, horta waxyaalaha aan ka fikiray ka mid tahay war bini aadam noqda. Marka Soomaalida laga leeyahay, Soomaalida waxaa haysta laba jiro, laba jiro oo dhinaca kale positive-ka xagga damban ka sheegaya. Jirada koowaad waxa weeye amar diidka.
Gartay.
Amar ma qaataan Soomaalidu. Hadday kaa qaataanna danay kaaga qaadeen, laakiin marka dambe uu kaa hor iman danaha. Marka Soomaaligu waa maxay? Waa mutamarid, waa qof diidan inuu daacad daaca ma yaqaano, inuu wax adeeco.
Madax adigii mar walba.
Marka ninka siyaasigii wuxuu leeyahay war sida shicibka Etoobiya loo xakumi karaa hani xakuno.
Ee bini aadan noqdo.
Sida shicibka Jabuuti ee Jaad inta laga dhargiyey iska fafadhiyeen aan aqbalay madaxweynahooga 5 sannadood haniga dhigano. Ma fahmaysa waxa ku leeyahay? Sida dadka Kenya ee marka foodka un lacag lagu iibsanayay, marka dambana iska aamusaya un iska noqda. Marka shicibka Soomaaliga waxaa laga rabaa wax weeyaan tamarudkan ka tagaa. Su-aal markaa isweydiin lahaa, inuu shacbiga Soomaaligii mutamarid yahay ma biniaadamnimada ka hor imanaysaa? Waa su-aal. Arrinta labaad ee la rabo in shacbiga Soomaaliga laga saaro wax weeyaan, shacbiga Soomaaligii waa shacbi waa qabali, wuxuu ka soo horjeedaa dowladnimada. Okay, inuu shacbiga Soomaaligii marxaladda uu socda qabali ahaado, dowladda ka cabsado, dowladdu soo arkina ay ahayd dowlad dictator ah oo ka baabiisay wixii yaraa uu haystay, diintii iyo reernimadii ka tirtirtay oo ka baabiin gaadhay, ma baabiin, ka baabiin gaadhay, in halkii lagu ceshu ka cabsanaya. Marka taasi waxay u keenaysaa inuu bini aadan ahayn oo kuwo kaleeto oo jaarkeenna ah oo Geeska Afrika jira oo bini aadanimadu u buuxdo may jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay Geeska Afrika dadka ugu mustaqbal fiican waa Soomaalida ila alaan. Waxay ka tirahdaa sidee?
Wax la isweydiin karo la yaab leh, ayagoo dowlad ba aan haysanin hadda la leeyahay bini aadam noqda, sidee ugu mustaqbal fiican yihiin?
Dagaalkii ka dhacay Etoobiya dhexdeeda ee isku daray dowladda Etoobiya iyo Tigreegu, mise qof baa ku dhimatay? Maad ogtahay dhowrkii sannadood 1,200,000 oo qof, ugu yaraan 600,000 oo qof ugu yaraan weya, ugu badina waa malyan. Dadka waxaa dhahdaa Etoobiya dhexdeeda looma ooyaan, waa bini aadam, looma ooyaan. Waa dadka jilka ku dhasha ee ku weynaada ayaa ciidan laga dhigaa. Dagaalkaa la geeyaa, waa lagu gubaa. Markay dhintaan yaa ooya?
No.
Meel geeri ka jirta Etoobiya ma arkaysid. Jabuuti beri dagaal baa ka dhacay, jabhad furu yidhahdo Jabuuti oo dowladdaas garanay. Magaalada oo dhan waxaa ka jirtay marka dagaal dhaco caasimadda Jabuuti wada waxaa xidhnaa shiraac, waxaa ka jiray geeri, waa dareemaysay. Dadku waa loo ooyaan, waa loo ooyaa, dad bay leeyihiin. Kun maxaa dhahdaa? Looma ooyaan. Marka Soomaalida may gaadhi dadka ka dhimanaya 600,000 qof, 1 milyan may naga dhimatay dagaal? Ma dhiman. Marka Meel lagu hadlayo haddana maarata weli xuquuqul insaanka waxaa dhintay 1 milyan oo qof oo laga cabaadayo ma jirto. Saddex qof oo Maraykan haddii meel lagu dilo ama Faransiis ama Ingiriis ama Jarmal, maxaa dhici doona? Adduunkaas la joogta mana fadhiisanayo. Maxaa u dhexeeya kaa iyo kaa? Maxaa u dhexeeya? Haddaba maktaabaan ku dayanaa Etoobiya annaka noo markaa namuudaj maaha. Ma dowladda Jabuuti ee wasiirada oo dhan iyo madaxweynaha iyo kullu ay wada barjeeyaan salaada duhur 2da ilaa iyo 9ka habeenimo, oo dadku ay nolosha jag, haddaad Jabuuti dhex socotid waa tagtee, haddaad dhex socotid 2da 3 galnimo qofna aad dariiqa ku arkayn, ee nolosha istaagtay statiko, ma taaba namuudaj una taabaa biniaadanimadu lama doonayo? Ma dadka Kenya ee madaxweynuhu markuu shaqada ka tago loo qorayo mishaarka adduunka ugu badan, mishaarka uu qaato Obama, mishaarka madaxweynuhu hore Kenya kii ka tagay meesha loo qora ka badan iminka loo qoray dee.
Uhuru.
Waxaa loo sameeyey shan gaari, waxaa loo dhisay laba guryo waaweyn. Waxaas waa cashuurtii dadka.
Dhulka Kenya inta badan saa iskale.
Saaska okay, ma systematic baan rabnaa? Makaan rabnaa mise waxaan rabnaa mid kaa keena bini aadansan oo kali Kanadoo kaleeto, isagoo ra-iisul wasaarihii iska socdo uu kaafeega maaragtay uu soo fadhiisto, "Assalaamu calaykum," hadduu muslim ku garto kuolanayo, "Wacalaykum assalaam," waa ra-iisul wasaarihii, waa iska fadhiisan dalbanaya kaafeega uu bixinayo maaragtay labadii dolaare uu kaafeega ku cabay, 3 dollar kaafeega ku cabay uu bixinayo, oo dadka ka ugu fiican soo kaco isku yar sawiraya kii kaafeega u keenay, yaa kala sawir ma kula galaa inaad maanta kaafeega iibsatay? Haa, bas ila gal dhaq dhaq.
Saan makhaayadda ugu xayeysiisto.
Saan maqaaxi ugu hesho wasalaam, wuu iska baxaya, uu qofna daba socon, qofna arkay, qofna lahayn oo ma shaqaysii, lacagiisii, goorma ku soo siyaartaa, ma ku arki karaa, ma ku doondoonaya, waxba laa lahayn. Maxaa lagu dayan karaa? Waxaa lagu dayan karaa iminka xafiiska madaxtooyada Jabuuti, madaxweynaha iyo waxa la joogo dhan waa la reer. Ra-iisul wasaaraha waa Canfari, waxa joogo dhan ra-iisul wasaaraha waa reer. Iminka maxaan doonaynaa inuu Xamse ra-iisul wasaare noqdo reer, madaxweynahana uu Xasan Sheekh noqdo reer. Ma dowladaha ay leeyihiin han bini aadanowno sida dadka kaleete nagu beersan? Waxaan rabaa yaa model u ah Soomaaliya ay ku dayanaysaa oo loogu yeedhaya inay ka mid inay ku dayato? Marka su-aasheeda waxa weeyaan, ma jirto dowlad ka fiican oo geeska Afrika fadhida iminka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira qofku siduu doono uga hadla, khaasatan Soomaaliya dadka waxay xidhaabe Xamar waxaa ka jira boqolaal nin oo journalistiya jarayda. Iminka matalan nin baa dadka caaya, ninkan maxaa la dhahdaa, iminka laleeyahay waxaa lagu wadaaba Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sow, Xasan Sheekhna wuu caayi jiray, xoog buuna u caayi jiray. Ayaan dhowey waxaan iminka loo siinay, maxaa loo siinay ma taqaanaa? Ismaaciil Cumar Geelle soo daray oo ninkaa shaqa siinay. Maxaa yeelay ayaantii aan ka hadlay carooskii ayaa la yidhi ninkaa ka hadaloo cay Cabdiraxmaan Bashiir.
Daahir Cali Sow.
Si fiican buu uga hadlay, wuu socday, waa loo yeedhay, shaqadii Uu qabsaday.
Shaqadiis wuu qabsaday.
Nin kalaa jiro beri hore aniga i ceebeeyey, isaguna soo dhigay meesha. Ninkaasi markuu aniga i ceebeeyey Jabuuti uu dariiqa mari kari waayey, inta la soo qaaday ayaa laga dhigay la taliyaha ra'iisul wasaaraha Jabuuti. Marka ma systematicaba systematica lagu biniaadanoobayo waa ka baxay.
Cajiib. Dowladdaanu ka hadalna dabcan iyay ku dayan kartaa, laakiin shacabka Soomaaliga ah marka la fiirinayo, gormuu ka baxay xuduuddii bani aadamnimada? Haba laga hadlo kusoo celintiisa bani aadamnimada.
Okay, horta shacbiga Soomaaligu haddaan ka hadlayno modernization mise haddaan ka hadlayno biniaadanimo, waa laba shay inaan kala saarna cilmiyan. Waa science waxani. Modernization haddaan ka hadlayno, shacbiga Soomaaligu modernizationka ma gelin. Aniguna waxaan qabaa inuuba gelinbaba.
Saasaa u fiican baad leedahay.
Ha, laakiin uu galo wax kaloon modernization ahayn.
Waa maxay?
Civilization.
Dhinaca reer magaalnimada.
Inuu ilbaxo oo magaalo jooga noqdo, laakiin inuu bir noqdo ma rabno. Inay bini aadamku danaysayaal noqdaan. Eeg, waxaa jira waxa dhahda cilmiga, waxaa jira waxa dhahda cilaaqaadka iyo xiriirka iyo reer galbeedka ka dhexeeya iyo annaga naga dhexeeya. Waxaa baadhay Cabdiwahaab Almasiiri, mufakir la dhahdo Masri ah. Wuxuu yidhi dadka muslimiinta cilaaqaadkoogu waa taraaxumi, waa isku naxariistaan. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, yarxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, sala allah alay slam, saasuu nabigu yidhi. Laakiin cilaaqaadka iyo xiriirka reer galbeedku maahan taraaxumi. Muxuu yahay? Waxa weeyaan waa tacaaqudi, waa xidhiir ku salaysan, maxaa la dhahdaa, is afgarad iyo dan. Hadday dan iyo is afgarad naga dhexayn, xataa kuma qaso. Ama waxaan soo qaataa diyaaradda markaan raacayno.
Hablaha diyaaradda ka shaqeeya, hoteeska ah ee soo dhaweynta ka shaqeeya, markaa agmaris maxay sameeyaan? Way qoslaan.
Ay, ku qoslaan.
Saa dhahdaa markaa naftiisa ka aamusta. Qof bini aadana hadduu qoslo, qosolkiisa uu sii soconaya. Laakiin qosolka automatic ah ee birta
Adoon kaba dhammaanba bay isbedelaysaa.
Isbedelaysaa.
Saa usoo fiiriso. Waa qof kale.
Waa loo sameeyey. Waxaa laga yidhi lacagtaadu waxay ku xidhan tahay mishaarkaagu dadka inaad u qosashid.
U dhoolla cadaysid.
U dhoola cadaysid. Limaada? Lianna qofkaasi qalbigiisa yar raaxaysanaya u dhoola cadayntaada. Gabdho qurux badana waa la soo qaadaya, isku dhisan, habaysan, waa qof laga soo shaqeeyey. Waa xidhiirka waxaa magaciisa dhahdaa waa xidhiir dan ayaatay dantu dhammaato. Walidaalika iminka nin Iiraani ah oo Maraykana wuxuu qoray buug uu bixiyey dadka jiifa guryaha da'da. Dadka jiifa waxay marag u yihiin in ay nolosha reer galbeedku ku salaysan tahay waxa dhahdaa dan. Dantii baa laga dhamaystay, waa la cabay, waa la cunay, kadibna waxaa la yidhi la dhaafa meelaha wadka halkaa ku suga.
Senior.
Soo gartay ma? Halka islaamkuna uu yidhi laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana.
Kabiirana.
Qofka weyn waa in la tawqiiriyo oo meel la dejiyo oo lugaha loo maydho oo garhka loo xineeyo oo maaragtay taariikhda laga sheekeeyo Oo miskiidka la geeyo oo laga soo cesho, gaari lagu sido, inankiisa sido, inantiisa sido, oo inanku adeerka ha sido, inuu kabtiga ha sido, dadka muslimku ay sidaan.
Taariikhdiisa, historyga la weydiiyo.
Bini aadamnimadu waa taa weyaan. Uu qofku qof nool yahay ilaa uu qabri ka galayo. Okay, laakiin kani waa la tuuray markuu 70 jiraba, way sii qortaanba, noloshiisa uu garanaya la tuurayo. Idan marka annaka waxaa meesha inoo yaal waxa weeyaan modernizationka inaga saaraya bini aadamnimada. Iska dhaaf inaan post modernization gale soma fahmin.
Si fiican.
Laakiin annagu waxaan nahay muslimiintu weligoodba waxay soo sameeyeen horumar. Hagee gaadheen? Civilization waa ilbaxeen.
Gartay.
Marka shicibka Soomaaligu bini aadamnimada kama bixin, wuu ku dhex jiraa, laakiin wuxuu rabaa in bini aadamnimada uu ku dhex jiro in lagu, maxaa la dhahdaa, lagu koriyo, evolution, tatawur buu u baahan yahay. Tatwiir buu u baahan yahay in lagu koriyo.
Horumarin, ha.
Oona laga saarin. Marka taasi baa kama bixin bini aadam, waa bini aadam wuu isdirraya. Ha, inuu isdirro maxay rabtaa? Waa bini aadamnimada ka mid tahay. Dadku taa ka yaaban yihiin, lianno awal isdirra waayo Qaabiil iyo Haabiil, labadii Aadam baa isdirray, lianna Ilaahay baa ku abuuray inay isdirraan, laakiin waxaa Ilaahay haddana u abuuray inay heshiino.
Ayagoo la abuurinna malaa'igtu waxay lahayd ba
Way sii garanayaan, ha. Marka bini aadamku goormuu dagaalka bilaabay? Bilowguu bilaabay, ilaa maanta wuu socdaa, laakiin nabadana wuu bilaabay bini aadamku. Wain janaxuu lisilmi fajnax laha watawakal cala Allah. Nabadda ayaa ka fiican dagaalka, laakiin dagaal waa kii jiraya uun. Maxaa iminka reer galbeedku dagaalkii maxay ku bedeleen? Fikray ku bedeleen. Annagu waan u baahnaa fikir ku bedelo.
Oo dagaal kale ah.
Oo dagaal kale ah, bisayl bay u baahan tahay. Marka taasi baa muhiima, aan helbaxno.
Gartay.
Xadaaradan gallo.
Gartay. Marka qofka Soomaaliga ah iyo shacabka Soomaaliga ah maxay uga baqaan siyaasiyiinta ama qofka siyaasiga ah?
Okay, aniga siyaasiga Soomaalida cod baan rabaa soo aniga wax barto oo aqoon leh oo Maraykan iyo Canada ku nool iminka. Qofka siyaasiga ee Soomaaliga ah waxa weeyaan dantiisa ubuu arkay, dan kale male. Eeg, waxaa la sameeyey maanta adduunka, waxaa la sameeyey reer galbeedkan birta noqday wuxuu sameeyey, gaar ahaan qolada Protestantka la dhahdo, madhab nafaci ah dana ayuu sameeyey. Xataa kaa maliyin anigu. Maxay sameeyeen? Waxay dhahdeen adduunka waxaa ugu fiican ninka qaata manhajka arbax tarbax, anna waan macaashi, adiguna macaash.
Labadeennaba aan liibaano.
Han liibaano.
Win win situation.
Waka situationkan win winka ah ayay qaateen oo maanta wadanada ay wadano ku yihiin. Hadday ku arkaan ninkaasi, ninka la dhahdo Dulyadayn oo aqoon-yahan oo wax kala miraya, shirkad baa ku yeedhaysaa, waxaa ku adeer kala miir, laakiin halkana ku kala miir. Okay, maxaa markaa helaya? Waxaana ku siinaa, laakiin waana waxaana sii.
Labadeennaba aan liibaano.
Labadeennaba ha liibaano. Okay, siyaasigii muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay waa ninkani waa nin khatar ah, meel buu socdaa, uu bisil yahay. Siyaasiga baa imanaya, aan heshiinayna. Adduunka saa leeyahay, waxaa leeyahay dhegeyso, adigu waxaa tahay 40 jir, anna waxaan ahay 60 jir. Okay, waan heshiinaynaa, xisbi baan samaysanaynaa, anigu madaxweyne noqoni, markaan madaxweyne noqdo adaan kuu dhiibi ka dambe. Heshiiskan una dhataa dhag dhag. Ninkan laga leeyahay Soomaaligaan heshiino saa waan kaa dhigi doonaa, wuxuu aaminsan inuu kaga bixi doono kale. Arbax tarbax ma naqaano, waan weynkaa ma jiro.
Marka kii anfaca lahaa waad iska ilaalinaysaaba.
Wala khalaas, haddii to nolosheedu waxay noqoto imika eeg, imika maanta dagaalka ugu weyn ee Soomaaliya ka jira haluu ka jiraa? Wuxuu ka jiraa Puntland iyo dowladdii Xasan Sheekh.
Shalay toolana waxay ahaayeen heshiiska ugu weyn bay lahaayeen, waxay la dagaalamayeen labadaba Farmaajo. Farmaajo dagaalka lagu qaadayay wuxuu ahaa faragelin iyo maxay iyo maxay, laakiin maanta madaxweyne Siciid wuxuu yidhi, maaragtay, xafidahullah, wuxuu yidhi waan ka go'aynaa Soomaaliya, leanna Soomaaliya barnaamijka waan adkaysanay badan. Okay, halkaa maxaa gaadhsiiyey? Markii Farmaajo ma isticmaali kelmaddaas, laakiin marka Xasan Sheekh yimid maxaa keenay? Waxaan haynaa saddex arrimood oo waaweyn yaan haynaa ilaa imika.
Waxay yihiin?
Madaxweynenimadii oo lagaga baxay. Waa ma yaqaaniin arbax tarbax, ma yaqaaniin, kaga baxeen. Adeer, waxaa laga yidhi waa lakugu soo sabaadnay, waraaqad baad ahayde, waa ku dhaafnay. Laba, ra'iisul wasaarihii baa lagaga baxay. Saddex, iminkana waxaa jira dan iyo shirkado iyo lacag ayaa dhex socota, uu la qabsan kari waayey. Waxaa isla duulay Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh. Diyaaradda baa kacday, dhulku ku hadhay. Iminkana waad ogtahay maanta waxaa jooga
Maamul goboleedka Puntland waa laga booday.
Laga booday.
Jabuuti waa loo booday.
Jubbaland baa loo booday.
Iyo Jabuuti.
Jubbaland baa joogta iminka, hagaa joogta. Diyaaraddii Jubbaland baa kortay. Jubbaland markuu iminka wafdiga ku tagay Jabuuti, muxuu wataa? Wasiirkii bacmusharka iyo kii amniga. Macnaha waxa Jabuuti uu ka doonay waa lacag iyo security.
Ma aha dan Soomaaliya.
Dan Soomaaliyeed ma aha. Labadaa buu soo dhamaysanayaa. Waxaana dib loo dhigayaa Saciidani, waxaa la korayaa diyaarad kale. Marka Saciidani wuxuu dhulku ku hadhay. Saciidani waxay ogtahay bacd 2 cisho Jabuuti ka dhamacay, lagama tagi karo meesha, lacag baa taalla la yidhi. Marka annaka mushkiladayna haysatay waxa weeyaan, siyaasiga Soomaaligii ma siyaasi baa mise waa shaqaale ka shaqaysanaya waddanka? Waa garatay? Ma shirkadaha meesha yaalla? Iminka dagaalkani ka dhacay irhaabka lala dagaalamayo Shabaabka ba aad loogu mashquulshan yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa jariimadda Soomaaliya ka socota maanta waa la arki doonaa. Iga qortaas.
Jariimad noocee ah?
Maali ah.
Oo dhinaca
Malaayiin lacaga ayaa la bilaabay. Aanfariir baa soo bixi doona maalinta dagaalka faraha lagala soo noqo, oon anigu daba socdaa oo haynaa. Waxaas oo dhani waxay keenaya, maad garanaysaa, waa khariido weyn oo siyaasi ah oo Muqdisho ilaa Jabuuti ka dhisan, oo ah qutaac duruq. Ninka la soo diray imiga amniga u dhibaya leeyahay, maxaa iga sheegay, muxuu ahaa?
Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sowna halkaa buu galay, khadkaas galay, waa khad.
Marka madaxweyne Xasan Sheikh waagi.